بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Walaalayaal, waxaan doonayaa awala marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo mowduucan maanta aan soo diyaariya ama aan ugu talagalay naftaydii iyo nafta ummadaha kale ee daneynhayo diinta Islaamka iyo axkaamteeda iyo ku dhaqankeeda iyo ku xukunkeeda lagu xukuntamo, inaan ku baraarujiyo, aan xusuusiyo, dhigaqaasiyo. Waa uu xusuus iyo baraarujin weeye, aan fariirin, xusuus weeyaan. Berina suuna qofku uuna maarata u yeelanin reason iyo cudurdaar iyo maraamarsiimiyo, waxaan ma garanayne, ima soo gaarin, ma ogeyn una oranin. Qodo wax la yidhaha xugun Ilaahay baa inoo soo dejiyey. Waxaan ku xuguntami lahayn, waxaan ku garantami lahayn oo lagu kala bixi lahaa laba qof hadday wax isku qabsadaan ama ay wax dhexmaraan, ama maaragtay dowlad iyo shacabkeeda ahaato, ama laba shaqsi oo wax dhexmareen, ama nin iyo xaaskiisa, ama qof iyo waalid iyo ilmihiisa, ama laba qof oo shirka ah ahaadeen, waxay ku kala bixi lahaayeen oo kala saari lahaa, u kala garsoori lahaa, xukunkaas ay ku kala bixi lahaayeen. Ilaahay baa noo soo dejiyey, rasuulkuna uu inoo jideeyey, uuna amray, uu ina baray, uu ina tusaaliyey. Kaa isaga fahamkiisi iyo ku baraarugkiisa iyo ku dhaqankiisa maaragtay inaanu raacno, kaasaana aakhriya adduunyada waa wadada keli ee lagu badbaadihayo oo lagu nabadgelayo, horumar aakhriya ku adduunyada lagu gaarahayo. Qofkii kaa ka leexdana halaag iyo hoog ayaa ku dhacahaya iyo dhibaato iyo shalayto. Waxa weeyaan waa baabka ugu horeeya oo ah maaragtay atarhiib min tawali saltanat, yacni boqortinimo iyo xugun in la tawaliyo oo maaragtay laisaga digo oo laisaga baaqo oo laiska fogeeyo oo laiska reebo, laga carayo. Iyo walqadaa'i waa leedahay in la xukmiyo qaadinimo, maxkamadna la fadhiisto oo labadii qof ay garamayso wax isku haysata, anaa idinkala xukminaya, anaa idinkala garqaadaya, qaadi baa noqonaya, jaaj baa noqonaya la yidhaah, oo laga fogaado. Iyo wal imaarati madaxtinimo, siyamaa weli liman qof inuu kasii fogaado intaasoo dhan laa yathiqu binafsi, qofkii naftiisa aanu ku kalsooneen inuu hadhow maaragtay inuu cadaalad wax ku xukumi waayo oo eex iyo waxa iyo qabiil iyo laaluush iyo wax iyo uu eexdo, xaqa uu ka leexdo, waa naftiisa ku kalsooneen oo naf iyo shaydaan inay duufsadaan oo uu raaco looga baqay inuu ka fogaado. Iyo watarhiibi waa le man wathaqa binafsihi, iyo qofkii naftiisa ku kalsoon maaragtay ka celinteeda waa leedahay an yas'ala inuu su-aasho shay-an min dalik, intaasoo dhan aniga la ii dhiibo, anaa madax ka noqonaya, anaa xilkaa qabanhaye, hala ii dhiibo inuu yidhaaho, codsado, uu cararo, lacag ku bixiyo, lacag iyo lacag la-aanbo isu soo sharaxa, reebid la isaga reebay iyo digid la isaga digay xukunka maaragtay qodanimada waa leedahay iyo madaxtooye noocuu doona ahaada, ka ugu sarreeya xilka ugu sarreeya, ka ugu hoosey intuu dhexeyso inaan la isu soo sharaxin oo laga fogaado aan la isu soo sharaxin. Xadiidka ugu horeeyo can Ibni Cabaas can Ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar ibni Khadaab ibnu amiir almu'miniin: samictu waxaan maqlay buu yidhi rasuul Allahi sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo waan maqlay dhahayo: kullukum dhammaantiin bani Aadamow raacin jiraa baa tihiin, ilaaliyaa tihiin, mas-uuliin baa tihiin, mid jiraa oo wax ilaalinhaya ayaa oo la raacsiiyey. Wa mas-uulun waana la su'aalahayaa can raciyati, wixii la raacsiiye oo loo diray oo ilaali oo xafid la yiri inuu sideedii uga soo baxay, inuu ka eexday ayaa la su'aalahayaa. Alimaamu imaamku waa leedahay raacin, ninka imaamka ah waa jiraa weeye, waa raacin weeye, waa sukuurad weeye, waa gaarhayo weeye. Wa mas-uulun waana la su'aalayaa qiyaamo alle uu su'aalaya can raaciyati, wixii loo diray inuu sideedii u gutay si cadaalad oo xaqa waafaqsan inuu u guto, u xukumay, u maamulay iyo in kaleeto Maarata ayaa la su-aalaya iyadoo Alla uu ogyahay oo raboodkiisii la hayo. Warajulu ninku waa lee raacin fii ahlihi, ninku waa leedahay ehelkiisa, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo dadku mas-uul ka yahay ayaa loo diray inuu mas-uul ka ahaado oo uu xafido, xanaaneeyo, uu daryeelo xuquuqdoodu ka soo baxa, uuna ku tubanin. Waa mas-uul, waana la su-aalaya can raciyati, wixii loo diray oo la jirsiiyo oo la ilaalsiiyo oo loo diray mas-uulka looga dhigay inuu kasoo baxayn kare. Walmar'atu haweeney waa lee raaciyatu jiraawe ayna ilaaliya weeye fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa wixii ka jira, hadday xoolo tahay, hadday caruurta tahay, hadday nadaafadiisa, haddii wixii dhaqaalihiisa daryeelka ay tahay inay xafido. Wa mas-uulatu ayna waa la su-aalaya can raciyatihi, wixii loo diray oo mas-uulka looga dhigay inay kasoo baxday in kalo. Waalkhaadimu khaadimku qofka shaqaalaha raaci wey fii maali sayidkiisa xoolihiisa ayuu mas-uul ka yahay oo loo diray. Wa mas-uulu asagana waa la su-aalaya can raciyati wixii loo diray. Wa kullukum raacin, dhammaantiin ilaaliya mas-uul baa tihiin iyo xilqaadayaal. Wa mas-uulu can raciyati, qof kastana wixii la raacsiiyo oo loo diray waa la su-aalahayaa hadduu ku dhacay, hadduu ku guuleystay. Rawaahu Albukhaari. Waa le hadduu ku guuleystayna dee waddo wanaagsan iyo janno iyo abaalgud iyo bilan sharaf buu helaya, hadduu ku dhacayna dee cadaab iyo naar iyo ciqaab ayaa maaragtay ayaa la marsiinaya. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه، حديث كنا حديث صحيح ومسلم البخاري صلى الله متفق عليه. قال وحنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله إلهي سائل سؤالها كل راع قف كستو جراء أو راعي عما استرعاه وحي راعسيه ودري إنه كصوب حي إن كانت xafida shayga ha xafido oo sideedii ha uga soo baxa, am dayaca ha dayaco ha ku dheelo, waa la su-aalahayaa, su-aal baa sugayso. Xataa yus'ala rajulu, ilamaa ninka la su-aalayo su-aasha soconaysaa, can ahli beytihi, ahlu beytkiisa, familkiisa, qoyskiisa ilamaa laga su-aalo yaa su-aashaa la wadahayaa oo lasoo gaaraya. Saxiix weeyaa. Rawaahu Ibnu Xabaan fii saxiixi ayuu ku wariyey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ولي qofkii tawadiya alqadaa'a xugun oo jucila la yeelo waa lee qaadiyan ama qaadiba laga dhigo bayna annaasi dadka dhexdooda inuu kala xugmiyo qaadi ka noqdo uu kala saaro waxay isku haystaan, faqad dubixa ninkaas uu gowracan yahay oo waa la gowracay, waa la biray bikayri sakiini, sakiin la-aan, yacni ciijis iyo saxariir baa lagu gowracoo lagu dilay, sakiinaan af lahayn oo hore aan kaaga raaxeynayn ayaa lagu gowracay, sakiin la-aan, toori la-aan, mindi la-aan ayaa la gowracay. Qofkaas waa qof gowraca maaleeda oo dhintay oo la dilay weeyaan, qofkii qaadi laga dhigo oo dadka madax looga dhiga. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi walafdu lahu wa qaala xadiis xasan qarin weeyaan. Marka walaalayaal, marka inaana xukunka iyo wixiga iyo madaxtinimada iyo xilka inaanan lagu degdegin oo aan lagu fududaanin ayaa loo baahanya. وعن عوف بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu leey: إن شئتم haddaad rabtaan oo doonaysaan, أنبأتكم waa idinka warramay, waa idinka sheekeynaya, عن الإمارة waa leedahay madaxtinimada iyo xukunka waxa ay leedahay, faa'iidada ay leedahay iyo khasaaraha ay leedahay ayaan idinka sheekeynaya, idinka warramaya, iyo wamaa hiya waxa ay xambaarsan tahay. Fanaadaytu waa leedahay waan dhawaaqay buu yidhi, biaclaa sawtii, codkayga ugu dambeeya ayaan dhawaaqay oo kor u dhawaaqay oo qayliyay. Wamaa hiya waxaan iray buu yidhi marka Coof Ibnu Maalik intaan dhawaaqay, maxay tahay imaaradaas aad nooga warramaysay iyo madaxtinimada iyo xilkaas yaa rasuul Allah? Qaala nabigu: awaluhaa malaamatu, maad bilowgeeda waa dagaal iyo qajajac iyo orod iyo wixi iyo loolam weeyaan, ama waa raaxa iyo wixi weeyaan iyo malahsi. Wa thaaniihaa bartamaheeda iyo qodobka labaad nadaamatu qoomami iyo shallaytiya, maxaa kuu geystay oo aad u qabatay xilkan iyo qoomami iyo ka shallayto weeyaan. Wa thaalithuhaa ka saddexaadna cadaabu yowma alqiyaamati ilaa man cadala, qiyaamahana waxa weeyaan cadaab baa laga mudan hayaa, janno laguma galhaya, inta badan cadaab baa lagu galhayaa waa le xilka asaga ah khaatumadeeda waa ugu dambeyn, ilaa man cadala, qofkii cadaalad ku maamula mooyaan. Rawaahu Bazaar baa warwa Tabraani fi lkabiir, warwaatu waa le ruwaatu saxiix weeyaan, waa wada saxiix weeyaan xadiidka ku soo aroortay. وعن أبي أمامة رضي الله عنه، أبي أمامة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نبي قال وحوري: ما من رجل من مجد يلي تولينا أمر 10 waa leeda 10 qof، qof yani horjoogo ah, 10 qof oo madax u noqon haya ma jiro. Dadka laga hadlaya waa dadka muslimiinta weye, iyo famaa fooqaha daalika, intaa wixii kasii badan, tira ka badan 10 qof iyo ka badan madax u noqonayo, liid u noqonayo, hogaamiye u noqonayo, taliye u noqonayo, ilaa ata Allaha uu imaanhayaa Ilaa ata Allaha yowma alqiyaamati, Ilaahay hortiisuu imaanayaa, maqluulan, asagoo ay xiran tahay baa leedahay, luquntiisa iyo gacmihiisu isku xiran yihiin ama lugihiisi iyo maarata qoortiisu isku xiran tahay. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yadahu, gacantiisu asagoo ay ku xiran tahay, ilaa cunuqihi, qoortiisa luquntiisa ay ku xiran tahay. Faka waxa uu ka fakinhaya lugtiisa iyo gacantiisa iyo qoortiisa inay isku xirnaadaan biruhu, baarinimo falkiisa, maarata xukunka iyo madaxtinimada uu baari ku noqdo, sideedii u guto unbuu kaga badbaadaya, kaga fakanaya. Awthaqaha waa leedahay, waxaana xirihaya waa leedahay oo lugtiisa iyo gacantiisa isku xiraya, maa gacantiisa iyo qoortiisa waxa uu isku xirahaya, xarig isku xirahaya, waxa weeye ithmuhu, dembigii uu galay ayaa xarig looga dhigaya oo uu sabab iyuu ku yeeshay in laisku xiro. Wa awaluhaa, ta ugu horeysa waa lee madaxtinimadu, malaamatun, waa dagaal iyo wixii baa lagula dagaalamaya, ama dagaal iyo wixii aad ku galayso aad ku qabsanay. Wa awsatuhaa, bartamaheeduna, nadaamatu, qoomamo iyo shallayto wey iyo saad. Wa aakhiruhaa, gabagabadeeduna, khizyun, dulli weeye, yowma alqiyaamati dulli baa lagala kulmahayaa iyo cadaab iyo ciqaab. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa ruwaatuhu hiqaatun baa le ilaa Yaziid. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال, wuxuu أبو ذر: qultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuul Allow, alaa tastacmilunii, miyaanad ishaqaalaysiisanaynin oo aad madax iga dhigaynin oo xil aad ii dhiibanaynin, aan madax noqdo, meel xil mas-uuliyad mas-uuliyadeeda aan qaado, xil aan xilkeeda aan qaado, maad ii dhiibto oo mas-uul maad iga dhigtay, ha hogaamin? Qaala nabigu wuxuu yihi, qaala Abu Dhar wuxuu yihi: fadaraba biyadi, nabigu gacantiisuu ku dhuftay, calaa mankibaya, garabka iiga dhuftay. Uma qaala rasuulku wuxuu: yaa Abaa Dar, Abaa Darow, inaka daciif, adu nin taag daran baad tahay oo daciif xagga xoogga ama xagga iimaanka ama xagga kartidaba, maaragtay nin daciif abaad. Wa inaha ayadu waa leedahay mas-uuliyadan aad codsanaysa amaanatu, waa shay amaana, amaanada ciyaar ciyaar iyo dhildhilma gasho. Wa inaha ayadu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, khizyun, maxaa imaa dulli iyo hoog iyo halaag baa lagala kulmaya, wanadaamatu, qoomamo iyaa lagala kulmaya. Ilaa man akhadaha, qofkii qaada mooyaan, bixaqihaa, xaqeeda ka soo baxayo, xaqeeda la qaada mooyaan. Wa adaa, guto, alladii kii calayhi fiiha, xaqay lagu lahaa qofka guto oo uu sidaa ku badbaada mooyaane, dhibaatadaasay leedahay ka joog. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa canhu radi Allahu canhu can Abi Dari ana nabiy sal alay wasalam qaala lahu, nabigu wuxuu u yidhi: yaa Abaa Dar, inii anigu araaka, waan kuu jeedaa, waan ku garanaya, waan ku arkaa, daciifan, qof iska tabar daran oo iska miskiina inaad tahay. Wa inii anigu uxibu, waxaan jeclay, laka, adigu waxaan kula jeclay, maa uxibu linafsii, anigu waxaan naftayda la jeclahay iyaan kula jeclahay. Laa ta'maranna, madaxa u noqonin, calaa ithnatayni, laba qof taliya u noqo haddii lagu yidhaa, maaragtay taliyaha u noqonin, oday ha u noqonin, xilkooda ha qaadin. Walaa taliyanna, ha tawalinin oo mas-uul ha ka noqonin, maala yatiima, xoola agoon ay leeyihiinna mas-uuliyadooda ha isku qaadin, ha isku qaadin buu yidhi. Xadiidkaana waa saxiix bale Muslim, Bukhaari waa wariye iyo Xaakim iyo Abi Daawuud iyo waa xadiid oo saxiix. وعن أبي ذر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulku wuxuu yidhi: إنكم, idinku, sataxrisuuna, waad ku dadaalaysaan, cala alimaarati, madaxtinimada iyo xilka saad ku qaban lahayd baad ku dadaalaysaan, ku looltamaysaan, ku tartamaysaan. Wasatakuuna, waxayse noqon doontaa, nadaamatan, qoomamo iyo shallaaytiya maxaa kuu geystay, aan la inkaar iyo habaar baad qabtaa yowma alqiyaamati. Fa nicmatu lmurdicatu, alla mid wax nuujisa nicmo badana oo naaskeeda markaa nuugaysa oo jaqaysi oo la nuug, ilaa madaxtinimadu waxay la mid tahay iyo dhaqaalahan iyo waxan iyo raaxadan iyo tamaashleentan adoo naas nuugahay, naaskuna dhicaanihiisu way macaan yihiin oo jaqahayo. Alla mid wax nuujisa, fa nicmatu lmurdicatu, alla ma mid wax nuujisa waxaa ugu nicmo lahaa almaqsuudu bilmadxi ay alimaaratu. Wa bi'sat alfitaamatu, alla ka tagisteeda iyo dhammaashadeeda, maaragtay ama geeri aad kaga tagtay ama ha lagala wareege e ka go'itaankeeda iyo ka guritaankeedu iyo ka tagiddeedu alla baas badanaa oo kharaar badanaa oo halaag badanaa oo ciqaab badanaa qiyaamaha. Ha madaxtinimada waa le qabashadeeda iyo heenteeduna waa raaxa, ka tagisteeduna waa cuqubi iyo halaag iyo nadaamo iyo qoomamasho iyo hoog iyo dulli weeyaan, iyo cadaab baa lagu mudanhayaa iyo xisaabka luloo aan laga bixi karayn. Rawaahu Lbukhaari baa wariyey xadiidka iyo Wanisaa'i ayaa xadiidka wariyey. Marka walaalaha, dhibaatada iyo hoogga ayay leedahay bahashan ayada ah, in layska ilaaliya weeyaan oo aan maaragtay aanan loo cararin ayaa fiican bahashan ayada.
Yaa fiican. Wacan Cabdiraxmaan ibni Samurata radia Allahu canhu qaala lii rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam, wuxuu ii yidhi: yaa Cabdiraxmaan ibnu Samurow, laa tas'al ilimaarata, madaxtinimada ha warsani oo ha codsani oo ha u ordaa isu soo sharaxin, fa innaka adigu in ucdiitaa haddii laguu dhiibo min gayri mas'alati, su'aal la-aan iyo codsi la-aan iyo sharaxaan la-aan lagula soo raadsado oo ee ummaddu ay kuu dhiibato ku doorato oo duco iyo wixii kuugu daraa ucinta calayha, Ilaahay baa kugu kaalmeynhayo oo kuma ceeboobaysa, dhibaatana kaama soo gaaraysa adoona rabin haddii lagula soo raadsado. Wain ucdiitaa haddii lagu siiyo oo aad ku qabsato can mas'alati, weydiisasho iyo codsi iyo arji adoo aad qoratay application xaggaaga ka yimaado, wukilta ilayhaa, adiga iyo ayada waxaad kala heshaan Ilaahay dhexdiina uu ka baxaya, xag Ilaahay lagaaga caawin mahayo oo lagugu taageeri mahaya. Marka xilnimo iyo madaxtinimaha u tartami oo isu sharixin, ha raasani adigu in lagula soo raadsada mooyaan. Alxadiidu rawaahu Albukhaari wa Muslim ayaa xadiidka isaga ah ayaa wariyey. Waa xadiid oo nooca weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abaa Hureyra waxaa laga wariyey can Nabi qaala, nabigu wuxuu leeyahay: sabcatun, toddoba qolo amaa toddoba reer amaa toddoba qof, yudiluhum Allah, Ilaahay baa u hareenaya, u dallaalimeynhaya, ambareela maarata dul saaraya, fii dillihi, harkiisa waa le, yooma laa dilla ilaa dillow, maalin meel hoos oo la harsado ayna jirin harkuu qofku Ilaahay u hareeya mooye ama carshigiisa halkiisa mooyaan, ayuu toddobadaa qolo u hareynaya. Kowka koowaad waa imaamun caadilu, imaam oo caadil ah oo garsoore oo caadila waa le, ummadda oo dhan u siman oo cidna aan u eexanaynin oo sharciga iyo diinta islaamkana wax ku xukumaya. Iyo washaabu, nin dhallinyaro ah, nasha'a, ku weynaadoo ku koray oo ku barbaaro ku daqoobay, fii cibaadatillahi, cibaadada Ilaahay gudashadeeda ku barbaaray, waa ka labaad oo asigana Ilaahay uu u hareynaya harkiisa. Ka saddexaad waa rajulu, nin weeye, qalbuhu, qalbigiisu mar kastaba mucallaqun ee la jirto ee ku xiran tahay bilmasaajidi, masaajidka waa leedahay, ka fikirahayo hadduu joogana ku cibaadaysan, hadduu ka maqan yahayna qalbigiisu Allah haddaad masaajidka joogi oo salaad ku tukan lahayd oo jamaaco ku tukan lahayd oo aad darsiga ka socda iyo duruusta ka socda aad dhegeysan lahayd oo alla masaajidka intaa hadda meelahan iyo shaqa iyo maalayacan iyo duurarkan iyo aad ku jiri lahayd iyo wax kan, alla inaad masaajidka joogto oo waqtigaaga aad masaajidka ku qaadataa kugu fiicneen ma ayuu ku fikiro, qalbigiisa niyadiisu masaajidka ku xiran tahay. Waa ka saddexaad oo Ilaahay carshigiisa u hareynaya qiyaama. Warajulu, nin weeye kala, warajulaani afraad wey, waa laba nin, taxaabaa filaahi, Ilaahay darti qabiil iyo dhaqaale dhexmarin iyo wax kale iyo aan isku jeclaanin ku saaxiibin oo Ilaahay darti ku saaxiibin weeyaan. Ijtamacaa, kulmay, calayhi, jaceylkaa Ilaahay imaad ku kulmay, watafaraqaa, ku kala tagay, amaa geeri amaa kala guuray, calayhi, cala alxubi, jaceylka maarata ku kulmay, ayagoo isjecel bay kulmeen, ayagoo isjecel bay haddana kala tageen oo calooshii qalbiga waxna aan isu haynin oo Ilaahay darti maarata saaxiibnimo iyo dhaliyo iyo qabiil aan isku jeclaanin. Ka shanaad waxa weye waa rajulu, nin weeye, dacad ee wacatay imra'atun, haweeney ee ka codsatay inuu ka macsiyeysto oo la seexdo, daatu mansabi, oo dad wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo taajiriin oo madax oo wixii oo la yaqaan caana haweeney ka dhalatay baa ka codsatay ila seexo oo ila tumo, iyo wa jamaalin, quruxna u dhalatay, oo faqaala yidhi: innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa Allaha, Ilaahay, inaa macsiyo iyo dembi aan ku dhaco. Ka lixaad waxaa weeye rajulu, nin weeye, tasadaqa, sadaqaysay, bisadaqati, sadaqa baa leedahay, inuu sadaqayso sadaqa la baxay yaa ka shanaad weeyaan kan. Fa akhfaahaa, qariyey sadaqada markuu la baxaya, cidna ma ogeysiin, cidna ma tusin, hoos uu ka bixiyey oo wax sadaqaystay, xataa laa taclama, intayna ogaanin buu sadaqadaa bixiya, shimaaluhu, gacantiisa bidixda ah ama qofka bidix ka fadhiya, maa tunfiqu yamiinu, waxay midigtiisu bixinaysa bidixdiisu ayna ogaanin, asigana Ilaahay baa u hareynaya. Waa ka lixaad. Warajulu, nin weeye ka toddobaad, dakara Allaha, Ilaahay xusay, iyo khaaliyan, asaga oo keligii socdo oo meel cidlo amanahay oo cidlo la joogay ayuu Ilaahay ciqaabkiisa iyo jannadiisa iyo xisaabtiisa iyo wuxuu u abuuray iyuu tadaburay, ku fikiray oo uu soo xasuustay. Fafaadad, waxaa soo hortay, caynaahu ay dumuuc caynaahu, indhihiisa ilintiisii biyihii ku jiray uu iska ooyay. Yani maa toddobadaa oo Ilaahay cabsidiisii iyo ikhlaas uu ooyay, maa toddobadaaba Ilaahay baa maaragtay ee maaragtay carshigiisa maalin carshi la harsaday ee jira oo qoraxdana qofka madaxiisa la dul keenahaya ayuu Ilaahay u hareynayaa, oo qoraxda iyo shidada iyo waxaas ayuu Ilaahay ka xijaabaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu caleyh weeye. Xadiidku waa xadiis oo saxiix ah baa leenahay. وعن عبد الرحمن بن عمرو بن عاص Radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina almuqsitiina, kuwa caadiliinta, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, calaa manaabira, kursiyaal ayaa lagu fariisinayaa, kursiyaalkaas oo min nuuri, nuur ka samaysan. Ilaahay agtiisa iyo maaragtay iyaa ku fariisanaya, kuraas oo nuur ka samaysan baa lagu fariisan. Can yamiini raxmaan, Allah raxmaana midigtiisa ayaa kuraasyo oo nuur ah loo dhigahaya. Wa kiltaa yadayhi, Ilaahay labadiisa gacmood labaduba yamiinu, midig weeyaan. Aladiina yacdiluuna, waa kuwii cadaaladda sameynaya, fii xukmi, xukunkooda, wa ahliihim, iyo wamaawulu, ehelkooda, xaaskooda iyo caruurtooda iyo wixii madax looga dhigay oo dhan cadaalad ku xukumaya wey kuwa sidaas loo sameynaya. Akhrajahu warawaahu Muslim wanisaa'i baa xadiidka wariyey, waa xadiis oo saxiix. Dee Ilaahay wuxuu uu soo Ilaahay uu noo soo dejiyey qofka wax ku xukumay, waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, fa ulaa'ika hum alkaafiruun buu yiri. Saddexda aayadood uu kusoo celceliyay. Qofka Ilaahay wuxuu uu soo dejiyey aan ku xukuntamin oo aan ku garatamin oo gar iyo xeer jajab iyo xeer iyo qaynuun iyo dastuur iyo isla aado oo isku xukmiya oo ka leexda sunnadii rasuulka iyo Ilaahay wuxuu uu soo dejiyo qur-aankii ka leexda oo wax kale ku xukuntamo, isku xukmiya oo isku kala saara, ya kuwa waa dhaalimiin, waa mushrikiin, waa kaafiriin, waa kuwii nicmada Ilaahay asturay, waa maaragtay faasiqiin, waa kuwii daacada Ilaahay ka baxay uu Ilaahay yiri, oo ahlu naar weeyaan. Can Ciyaad waxaa laga wariya radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: samictu rasuulahi baan ka maqlay sal alay wasalam yaquulu, asagoo leh: ahlu ljannati, ahlujannuhu, halaatatun, dadka ahlujannaha waa saddex kooxood ama waa saddex qof. Sultaanu dii sultaani, duu sultaani, nin madaxtinimo u saaxiib iyo boqortinimo ah, musqitun oo caadil ah, muwafaqun oo xaqa waafaqsan oo xaqa asiibi og oo ku dhaqmahay. Warajulun, nin weeye, raxiimun oo naxariis badan, raxmad badan, raqiiqu lqalbi, qalbigiisu uu nugul yahay oo naxariis badan, likulli dii qurba, qof kastoo qaraabo u saaxiib ah oo qaraabadiisa u dhow ayuu u naxariisanaya, iyo wa muslimin, qof kasta oo muslim iyo qof kasta oo qaraabadiisa isugu mid weyn, isku si ayuu u maamulaya. Wa cafiifun, waa nin dhoorsoon, mutacafifun oo is ilaalinaya oo isdhowraya, duu ciyaal, haddana ciyaal u saaxiib oo maxsiye iyo zini iyo wixna aan aanayno, ilmihiisa iyo reerkiisii iyo wixigiisa ooridiisa ku eg weeyaan. Ha kaasiga weeyaan. Marka arrinta ayada ah in maaragtay lagu baraarugo oo la waxeeyo ayaa loo baahan yahay. Wa canhu waa leedahay can Cabdillaahi bni Mascuud radia Allahu canhu, xadiidkana waa xadiis saxiix oo Muslim uu soo saaray. Qaala wuxuu Cabdullahi bni Mascuud: qaala rasuul lah sal alay: ina ashadda ahli nnaar, ehlu naarka, dadka naarta ehelka u ah oo asxaab u ah oo naartu iska leeda oo naarta gale, waxaa u cadaab kulul oo u cadaab daran cadaaban cadaabka yowma alqiyaamati man qatala nebiyan, qofkii nebi dilay, oo qatalahu nebiyu, ama asagaba nebi uu dilay, kaasaa u cadaab weyn. Rawaahu Tabraani waa wariyay, waruwaatuhu hiqaatun maale ilaa leed ibnu Maalik mooyaan. Waxa weeyaa marka in layska ilaaliya weeya waa leedahay arrinta ayada ah layska ilaaliya ayaa loo baahan yahay, yaa loo baahan yahay. Arrintaa ayada ah waa arrin marka maaragtay xukunka iyo madaxtinimada hadda loo degdeg leenayo oo laaluus loo bixinayo oo dhigi loo daadinayo oo marka dabiiq ayaa loo sameynaya, faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahay waanu soo ogaanay. In layska ilaaliya weya baa leedahay. Maaragtay intaad adiga dad maaragtay aad ku xadgudbi lahayd, aad xaqooda gali lahayd, yaa adiga xaqaaga hala galo oo halagugu xadgudbo, maaragtay waa lagu garsoorayaa qiyaamaha intaan mas-uul aada ka bixin karin, hadhow dusha lagaa saari lahaa. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hureyra wuxuu can nabi asagoo ka wariyay sal qaala nabigu wuxuu yihi: maa min amiirin, amiir ma jira, 10, 10 qof nin madax u noqonay, hogaamiye u noqonay, ilaa yu'taa bihi, waa lala imaanayaa, yowma alqiyaamati, qofka, maqluulan, asaga oo maaragtay xirxiran, yowma alqiyaamati, qoortiisiyo gacmihiisu isku xiran yihiin, xataa yafukahu waa leedahay, xarigaa waxaa uu ka furanayo oo ka fakin alcadlu, cadaaladuu sameynayay, oo amaa yuuthiqu, waxaa xirahaya oo qoortiisa iyo gacmihiisa isku xiraya amaa lugihiisa iyo qoortiisa isku xirahaya aljawr waa leedahay madfiina waa leedahay, waxaa isku xiraya oo yuubiqu, waxaa halaagaya amaa cadaab ku ridaya aljawru, cadaalad daradii uu sameyn jiray kaabaa cadaab ku ridaya. Cadaabkaana waxa uu ka fakin oo ka badbaadinaya cadaaladiisii unbaa ka fakinayso adduunyada markuu xukunka uu hayay cadaalad uu ku maamulay. Rawaahu Bazaar watabraaniyu fi lawsat Ayuu xadiidkan ku wariyay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما يرفع isagoo kor yeelaya xadiidka marfuuc ka dhiga, qaala wuxuuna: maa min rajulin, nin ma jira, waliya tawalinayo oo madax ka noqonhayo 10 10 qof iyo wixii ka badan, ilaa uutiya waa lala imaan bihi asaga yooma alqiyaamati maqluulatu yaddu, asagoo gacantiisu ay ku xiran ilaa cunuqihi, qoortiisi iyo gacmihiisu ay isku xiran yihiin, xataa yuqdaa, saasuu u xirnaanaya ilamaa la kala xugmiya baynahu iyo wa baynahum, dadkii uu xukumayay asaga ilamaa loo kala garqaado, saasuu u xirnaanaya, waana la fadeexinaya ummadda horteeda isagoo ku xiran ayaa halkaa la soo jeediya oo maxbuus. Rawaahu Tabraani fi lkabiir walawsat warijaalu hiqaat weeya. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, waxay tiri Caaisho: سمعت, waan maqlay, rasul sal yaquulu, asaga oo leh, fii beyti haadaa, gurigayga dhexdiisa asagoo ku sheegayaan maqlay, tiri Caaisho, ee dhigay aan ku maqlahay: Allaahuma, Allahayow, man waliyo, qofkii tawaliyo, min amri ummati, ummadayda arrinteeda wax ka qabto, yaa shay-an shay uun oo fashaqa calayhim, dhibaato gaarsiiyo oo dhibaateeyo, yaa fashquq calayhi, xuunkaa wuhaya ku dhibaateeyo oo joor iyo cadaalad darriya ku maamulaya, eex Ilaahayoo dhib oo dhibaatee aakhiro qiyaamaha ka goo. Waman weliya, qofkii tawaliya, min amri ummati, ummadayda taladeeda wax ka tawaliyo, wax ka hogaamiyo, ka maamula, shay-an shay un yaraaya, muddo yar ahaadna, muddo badan ahaadna, wax uun xil uun ka qabto oo farafaqa u dhimriya bihi, farfuq bihi, Ilaahay oo u dhimri oo u naxariiso oo u gargaar. Almaa qaala Ibnu Yasaar radi Allahu canhu qaala wuxuu samictu, waan maqlay, rasul sal alay wasalam, rasuulkaan maqlay oo asagoo oo le, xadiidkana saxiix wey: maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarci Allahu, Allah Ilaahay uu raacsiinayo oo ilaalsiinayo, caza wajale, raciyatan, raciyad oo mas-uul uga dhigay, addoonkaasoo yamuutu dhimanaya, yooma yamuutu, maalin uu dhimanayo, wahuwa gaashir, isagoo khayaani iyo dhagan iyo martadabi iyo ummadda ku maamuli jiray, raciyatuhu, shacabkiisa, ilaa xarama Allah, Ilaahay wuxuu ka xaaraantimeynayaa, tacaalaa korahaya, calayhi aljanna, jannaduu ka xaaraantimeynayaa oo jannada ma gelinaya Alle, naartuu gelinaya, naartuu galay. Wa fii riwaayati: falam yaxudhaa, aan dheefinin, binusxi, nasiixadiisa iyo gargaarkiisa ummadda aan wax ugu qabanin, lam yarax, ma uriyo, ma carafsado, raa'ixata aljanna, jannada carafteeda ma uriyo. Wacanhu ayna xadiidkuna saxiixu, rawaahu Bukhaari wa Muslim baa wariyay. Can inabi sal sl qaala rasuulku wuxuuna: maa min imri'in, qof ma jira, yali tawalinaya umuura ummati, ummadayda danaheedii iyo howlaheeda qof madax ka noqonayo, hogaami u noqonayo ma jira, uma laa yajhadu, aan ku dadaalaynin, lahum, ayaga dadaal iyo juhdi iyo wixii aan gelinaynin baa leedahay, waan u dadaalaynin, danahooda aan ka shaqaynaynin, wayansaxu lahu, aanan u gargaarayn, u naseexeynaynin oo u naxariisanayn, ilaa lam yadkhul macahum aljannata, jannada la geli mahayo asagu, naartuu galihayaa. Maaratay dambigii uu ka galay sababteeda iyo cadaalad daradii ayuu naarta ku galay. Ha rawaahu Muslim wadabraani. Ka nusxihi iyo wajahdihi linafsihi, suu naftiisa ugu dadaalayo oo ugu gargaarayo, hadduuna ummadda shacabka ee madaxda u yahay uuna u gargaarin, suu naftiisa u daryeelhayo oo kale uuna u daryeelin, amaa naftiisaba naftooda uuna ka hormarin, naartuu galahayaa, jannada lama gelihayo. Xadiidku waa saxiix weeya. Ma u fiirsada, waxaan axaadiis oo wada saxiix ah waxay sheegahayaan, u kuurgala oo ku fikir oo dib u fiiriya. Ha ma ku sifaysan tahay mise kuma sifaysan? Ma ku tilmaaman tahay mise kuma tilmaamanin? Dib isugu laabo oo isa sax haddaanan ku sifeysnay. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ولي، qofkii tawaliya, من أمور المسلمين، muslimiinta arrimahooda, شيئا, wax uu ka tawaliya, oo فغشهم, khiyaameeya, فهو في النار. Haa, naartuu galaya oo naartuu ku aruuraya oo naartuu ku dambeynaya. Halkaasaa soo dhoweyntiisa iyo hoygiisu halkaa isaga ah weeyaan. Haa, janno waa ka xaaraan baan leenahay, naartuu galihaya. وعن Cabdullaahi iyaa guri uu noqonaysa iyo deegaan, nacuudu billah. Can Cabdullaahi ibni Maqfa Almusani radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: ushhidu, waxaa markhaati ahay oo ka markhaati la samictu, inaan maqlay, rasul sal yaquulu, isaga oo leh: yaa maa min imaamin, imaam ma jira, walaa waali, nin waali ah, waa isla meeshii, baata barya, leylatan, habeen, sawdaa, oo mugdi ah baryo gali haya, gaasharas, oo khiyaameeye oo dhagray oo wax iska dabamarya, liracyati, ama si gardarra ama u kala xukumay, qof aanan xaq una lahayn u xukumay, kii xaqa lahaana xaqiisa duusiiyey, liraciyati, racyadiisa maaragtay dulmiye oo wax ka khiyaameeyey, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna, jannada Ilaahay wuu ka xaaraantimeeyaa galitaankeeda, janna ma galaya, waa ka xaaraan, naartun buu galaya. Rawaahu Tabraani biisnaadi saxiix buu xadiiska ku wariyey. وعن ابن أبي مريم ابن عمر ابن مرة Aljuhani radi Allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi limucaawiyat: samictu, waan maqlay, rasul sal yaquula soo man wallahu Allah, qofku Ilaahay tawaliya shay-a shay oo min umuuri lmuslimiin, muslimiinta danahoodii arrimahooda kamida, qofku Ilaahay wax uga dhiibo oo madax uga dhiga oo faxtajaba ka xijaabto duuna xaajatim, isagoo danahoodii u oofinayay, danahoodii iyo wixii loo qaban lahaa waardiya adag isaga dhiga ama albaabka ka soo laabta, iyo wakhalatihim danahooda iyo wixii ayaga gaar ku ahaa ka xijaabta baan leenahay, iyo wa faqrin, faqrinimadooda iyo baahidooda ka xijaabto, ayaa uu iska dhigatiro, iska indhatiro oo iska jeediyo, ixtajaba Allahu, Ilaahay baa ka xijaabanaya oo ka oodanaya oo ka xanibanaya, duuna xaajati, asagana xaajadiisa qiyaamaha Ilaahay uma gargaaraya, iyo wakhalati ole wax asaga gaarka u ah ee dheeftu ah, iyo wa faqrin, faqrinimadiisa yowma alqiyaama, asaguna Ilaahay agtiisa wax uu ka sugay oo raxmada oo gargaara ma jirto, maadaama asaga ummadda uuna maadna uuna u gargaari jirin. Tana waxa weeye tarhiibu waa liraashi walmurtashi, maaragtay waa digid laysaga digahayo oo maaragtay laiska cabsigelinayo, laisaga digayo, laisaga baaqahayo ee maaragtay qofka laaluushka bixinaya iyo ka laaluushka qaadanhayo, maaragtay oo danahan ii dhamee, waxan ii qabo, waxbaan ku siin iyo waaya isii ama meeqaad isiinaysaa, maaragtay saabuun iyo afgarad ma jira, ee laaluushka kala qaadanaya, kan siinaya iyo kala siinaya labadaba digis laysaga digay inay arrintaa joojiyaan oo ka dheeraadaan oo ka fogaadaan, iyo wasaaci baynahumaa, kan maaragtay labadooda u kala dhexeeyo oo maaragtay u kala maaragtay u kala qaadihayo oo dhexda ku jiro oo dalaalka, saddexdooda digis looga digay ha iyo baaq loo soo jeedinhaya baa leen arrintaa inay ka fogaadaan oo ka waantoomaan. Can Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas radi Allahu canhuma lacana rasuulka Ilaahay uu nacaladay. Nacladan qofka la nacalayo lacnatullahi la leeyahay, ama Ilaahay baa naclad ama rasuulka nacladay, waxa weeye ama ummaddu ay nacladayso loo baneeya, yacni Ilaahay wejigiisa ma arkay, raalli ahaashada Ilaahay ma arkaya, naxariista Ilaahay ma arkaya, cadaab uu u arooraya, cadaab uu galaya, waa ahlu naarkaas. Ha Ilaahay agtiisa waxba kuma le qofka naclada u qalmo. Lacana rasuulka Ilaahay baa nacladay arraashi, kan oo maadne wax laaluushahayo oo laaluushka bixinaya, iyo walmurtashi, kan laaluushka qaadaya, labadaba naclad baa ku taal. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi waqaala xadiisu xasanu saxiix weeyaan. Ma arrin ay arag laaluushka maaragtay la bixinayo, wax kastaba ii fududee, wax baan ku siinayaa, waan ku afgaranhayaa, xaaraan weeye, waa dembu min alkabaa'ir weeye, naar baana lagu galaya, naxariis Ilaahay iyo rida Ilaahay iyo weji Ilaahayna ma arkayo qofkaasu. Hadduu marka adduunyada iyo waxaa beri aan ku raacayno, kafankoo cad, maradoo cad oo $5 aan gaarayna keli baa kaa raaci, waxa weynay ku raacayo, ku anfacayo, ku badbaadayo, ku halaagayo waa camalkaaga. Ma u fiirsada walaalay arrinta ayada, qofkii ku dhex jiro ku dhaqmihayo xadiidkaa dib ugu laabo oo isa sax intaad maanta jaaris haysataa. Rawaahu Ibnu Maaja walafdu. Waqaala rasuulku wuxuu sal alay slam: lacnatullaahi, carada Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay iyo naxariis fogaashada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay laga fogaado, cala raashiika, wax laaluushahay oo laaluushka bixinaya dushiisa ku dhacdo, iyo walmurtashiika, laaluushka qaadayo oo la siinayo oo inuu howsha fududeeya la rabo, nacladii ha ku dhacdo, nacladii Ilaahay. Wa Ibnu Xabaan fi saxiixi waalxaakim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحنا لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الراشي، كان وحلالوش هاي يا والمرتشي كان لالوش قادها في الحكم، حكى أحكام iyo xukunka markii la joogo ii fududay ama maanta ii badbaadi iyo ama waxa ani ii xukun ahay oo laaluush ku bixinay, labada waa la nacladay. Xaqaaga sidaada kale ku doorto, haddaad adduunyada ku wayna aakhare ayaa maxkamadda cadaaladda ku helaysaa, laakiin laaluush ha ku bixinin. Rawaahu Turmudi wa xasanahu waala Ibnu Xabaan fii saxiixi buu ka wariyey xadiiskaas, waa leen xadiis saxiixa weeyaan. والله سبحانه وتعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، واستغفرك وأتوب إليك. Intaasuu cashirkan mawduucan wuxuu soo joogayaa إن شاء الله. Qof kastana maanta si fiican ha u dhageysta, hana uga faa'iideysta, hana isku saxo. Hadduu ku toosan yahay oo waxyaalaha ku sifaysan yahay wanaagkana wadadaa toosanna, Ilaahay u ziyaadiyo. Hadduu ka qaldayo garab marsan yahay, Ilaahay kusoo rido. Waa inuu qaataa oo inuu isa saxa intuu maanta qof kastaba jaaris hayso, naftu ay ku jirto. Maanta waa noosha, beri inaa noolaan Ilaahay baa og. Ummadda kalena ha lala sii sheergareeya, ajir baad ka helaysaa. Noocu min adacwat weeye dacwada loo nashriya ee maaragtay hadduu qaadanaya ninmo adiga ajirkii waa lagu qoraya haddaa sii gudbisi qof kasta oo aad gaarsiin karti gaarsi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.